Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax dhimashadiisu ay sii kordhayso oo saacado ka hor ka dhacay qeybo ka mid ah degmada Hiliwaa ee magaalada Muqdisho. Qaraxan si gaara waxa uu ugu dhacay meel u dhow isgoyska Soos degmada Hiliwaa ee magaalada Muqdisho, waxaana lagu magacaabaa goobta uu sida gaarka uga dhacay warshada barafuunka. Waxyeelada qaraxaasi uu geystay ayaana issoo taraysa. Wararka hordhaca kolkii hore waxa ay sheegayeen dhimashada shan ruux oo shacab ah oo saaraa gaadiidka loo yaqaano BL-ka oo dadweynuhu ay raacaan iyo sidoo kale gaadiidka kale ee Muqdisho caanka ka ah ee bajaajta loo yaqaan. Hase ahaatee, xogihii ugu dambeeyey ee hadda uu helayo Kaab TV waxay xaqiijinayaan dhimashadu inay gaarayso 9 ruux, halka dhaawacyada intaasi ay ka badan yihiin. Qaraxan sidana loo xaqiijiyey waxa uu ahaa miinada nuuca dhulka lagu aaso, waxayna kusoo booday amaba markaasi ee dhacday xilli halkaasi uu marayay gaari BL ah. Dadka dhintay dhammaantood waxaana loo xaqiijiyey inay ahaayeen dad rayda, sidoo kalena waxyeelada dadku ay soo gaartay waxay u badnaayeen dad shacaba, sida ilxogaala oo deegaanka ay inoo wariyeen. Ciidamada ammaanka ayaa goobta xiray, baaritaano ayay sameeyeen, dadkii dhaawaca ahaa iyo kuwii sidoo kale geeriyooday ayaa loo gurmaday. Hase ahaatee, ilaa iyo hadda war rasmi ah booliiska Soomaaliya kama soo saarin dhacdadan lidiga ku ah ammaanka. Magaalada Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey xaaladeedu waa ay deganeed, inkastoo ay dhacayeen dilalka qorshaysan iyo sidoo kale qaraxyo caynkan oo kale ah. Hase ahaatee, bilooyinkii ugu dambeeyey ammaanka caasimadda wuxuu ahaa mid laisku halleyn karo. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxan ka dhacay degmada Hiliwaa ee magaalada Muqdisho ee lagu waxyeeleeyey dadka u badan shacabka. Xogaha aanu helayno ilaa ay hadda waxay xaqiijinayaan geerida 9 qof, sidoo kale dhaawacyada ayaa ah kuwa aada u badan. Mana aha markii ugu horreysay sidan oo kale dad shacab ah amaba gaari BL ah lala eegtay qaraxyo noocan oo kale ah. Dowladda Soomaaliya faahfaahin buuxda kama bixin ilaa iyo hadda qaraxan. Wixii warar ah ee kasoo kordha qaraxan iyo faahfaahinta kasoo baxdaba adinka ayaa noqon doona dadka ugu horreeya ee daawada.